Guddiga Gurmadka Abaaraha Dowladda Puntland oo maalmihii u dambeeyey safarro kala duwan ku marayay gobollada Nugaal, Karkaar, Highland iyo Sanaag ayaa soo gaaray deegaanka Cawsane oo ka mid ah gobolka Sanaag, iyagoo halkaasi ka sameeyey biyodhaamis deegaano hoostaga deegaanka Cawsane, isla markaana ay ka faa'iidaysteen gurmadkaasi biyodhaamiska dadka hayaanka ku yimid deegaanadaasi iyo xoolaha ay haystaan, sidoo kalena ay ka mahadceliyeen biyodhaamiskaasi ay guddigu u sameeyeen. Intaa kadib, Nabadoon Mursal Maxamed Cabdi oo ka tirsan guddiga abaaraha dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax, guddoomiyaha deegaanka Cawsane ayaa goobta ka hadlay.
Ilaahay baynu noola wada cabanaynaa kulligeen, laakiinse waxyaalaha laysku dhaamo baa laysku taakulaynaya intaa keliya weeye. Waxyaalaha jira waxaa weeye arrimaha aanu ognahayna intaasaan ugu warqabnaa, haddana dadku waa sii kala jilicsan yahay.
Waa meesha ugu dhib badan oo gaari biyo geyn karo oo ummadi biyo ku cabbi karto. Waa adag marka loo eego jidkeeda iyo fogaanteeda, laakiin waxaa khasbay halkan waxaa isugu yimid boqolaal qoys oo ay duruufta badda inay meelaha buuraleyda ah ay xoolaho waxoola doontaan, runtiina duruufta la wadaaga cid kasta oo maanta xaaladeedu ay sidii ahayd.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddiisa maaragtay raxmadiisa ugu deeqo oo duruuftan iyo dhibkan isagaa ka saari kara uu ka saaro. Ummadda muslimiinta iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadka abaarahana waan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu tacala. Ilaahay bedel khayr qaba iyo sawaabkooda ha siiyo.
Waxaan rabnaa marka in nalala dareemo xaaladdaas iyada ah, hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda iyo cid kasta oo maaragtay hawshan ka qayb qaadan karta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, guddiga ayaa halkaasi uga sii gudbay deegaano kale oo ka tirsan isla deegaanka Cawsane, iyagoona sameeyey raashin qaybin ay gaarsiiyeen qoysas tiro ahaan gaaraya 45 qoys, kuwaasi oo ka soo barakacay baadiyaha gobolka Sanaag. Ugu dambeyn, guddiga ayaa gaaray magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Baran, iyaga oo mar kale halkaasi ka sameeyey raashin qaybin ay ka faa'iidaysteen 45 qoys. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.